Maansooyin badan baad leedahay. Haddaan ku bilowno maanso la yidhahdo Dhambaal.
Ha.
Dhambaal maxay ka hadlaysaa? Sidayse ku timid?
Dhambaal horta niyo curashadeedu sanadkii hadda tegey dhammaadkiisii ayay ahayd, oo waxa weeye ma aanan duubin weli oo si official ah uma aanan duubin. Laakiin waxa ay ka hadlayso koleyda iyada isfasirayso, waa af Soomaaliya. Waxa weye dadku waxa ay ka hadlaysa iyaday ka dhex fahmayaan. Waxa laakiin aniga sababtii inaan curiyo igu dhalisay waxay ahayd, niyahow, xaqiiqada markaan kuu sheegay, dadka qayb waxaa jira dareemada bini'aadanka way kala duwan yihiin. Qofba sibaa dareenka ayuu wuxuu dareemaa, ama wax ka maqan ha dareemo ama wuxuu jecel yahay ha dareemo. Marka xilli markaa jawigii adigu aan ku jiray ayay markaa ku timid. Waxyaabo badan oo xaqiiqaayo mataqaanaa xaqiiqo jirtaayo, ama bulshada ha ku saabsanaadeen ama xayawaan hoga tusaaleyn ha ku saabsaneedna, way dhexdeeday ku jiraan. Marka adigu waayaha ayay ka hadlaysaa, Ayay ka hadlaysaa.
Ayay ka hadlaysaa. Waa gartay.
Marka waayahay ku saabsanta.
Waxaan jeclayay dabcan inaad dadka bal aynu maqashino maansadaas oo bal adigu aad inoo bilowda markaas ay dadkuna bal iyaguna ay u arkaan waxay maansada ku hadlayso.
Waay Maansada Dhambaal, Khadar, waxay odhanaysaa, wuxuu yidhi: murtidu waa dheeman oo marbay kaa dheelidaa, hadalku waa dhihidda oo kolbuu dhinac kaa maraa, dhambaalkuna waa warside, dhacdiya maqalkays xigoo dharaaruhu waa socdaan buy.
Waa gartay. Garta.
Marbaa fakar kugu dhashaa naftaadii uu dhibaa, macsuurkuna dhaxalahayn, sidii galow dhiile sida dhibkuba kuu gaaryaho dhegaystuhu uu bataa. Soomada arag dad yidhaahda niyow ila tali, waxaa igala tali, haddana waxoodii sirta ahaa sheegayo, dadkii u sheegaya.
Waxaa igala tali sheekadaas.
Marbaa dhaal biyo ku jira shamsadu kuu dhalaalisaa, dhaayuhu ay doonayaan, dhagaxa ka sokeeya iyo dhoobadu kuu muuqanoo waxba aa dhaafsan tahay, nin meel u caddahay Meeli ka madow.
meel ka madow. Waa gartay.
Dhankaa waxaan uga socdaa, taariikhduba waa dhigaal, aneexa la dhuunyadiya burcadka lagu dhaashadana dadaal baa lagu dhigtaa.
Waa gartay.
Nin dhacay gacmihiisa dhigay, dhaqaaquna waa lugaha, dhawaaqu dhagtuu maraa, qalbigu uga dhaadhacaa, maskaxdu waa dheelitire, wixii dhaca wayogta.
Waa gartay.
Markuu dheeliye samuhu wanaaggaa lagu dhaqmaa, waayuhu waa dhowrwajire, adoon waxba kaa dhacdhicin marbaa dheehataa xumaan dhaliishu ku doonataa. Dhiggeeda waxaa la mid a nin dhagar qaba shaki ku dhalay, dhaqaaq joogsigu ku baday, markuu dhinacyadiisa dayay dhalandhuuxii dadmood. Bulshadu dhaxal bay lahayd, dhallaan korayay lahayd, xumahoo laga dhiidhiyey murtiya dheel bay lahayd, dhaantiya luuq bay lahayd, ninkii dhahay bay lahayd dhulkayga anaa iskale.
Waa gartay.
Cishqiga waa loo dhintaa, dhunkaashuna waa hadwade, haddii uu ruux dhintana mid baa dhexalkiisa suga. Dhankaa bari mid baa dhexalkiisa jooga. Hadduu dhool soo baxo dhankaa bidix kaa xigana, libdhadu kuu dhalaalisana, dhaayuhu way doonayaan.
Waa gartay. Libdhada qoraxda.
Libdhadu waa qoraxda.
Waa gartay.
Dhankaa waxaan uga socdaa, dad yahow baldhegaysta oo dhuuxoo dhihidayda hela, dhurwaabaa waxar lahaa, dhibtuu ka ilaalin jiray, abaartu markay dhacdana biyuhu u dhaamin jiray. Ileen wuu dhoohan yahay dhurwaa samir laguma oga.
Waa gartay.
Ileen wuu dhoohan yahay dhurwaa samir laguma ogaa, inay dhasho ma uu sugina, caqligaa ka dhammaaday oo dulqaadkiibuu dhigoo intuu waxartii dhugtuu dhammaysto daqiiqad cuna. Halkii uu waxartii barbaarin lahaa, sheeke iska sheeke xariiraa jirto. Waxa la nin baa wuxuu lahaan jiray ari badan.
Waa gartay.
Dabadeedna abaar baa ku dhacday.
Waa gartay.
Inaan de kolley sheeke ka dhexgeliya maansada dadka ma ahayn, laakiin halkaas igula soo dhacday.
Waa gartay.
Marka arigii markuu ka baabaa, lax baa u hartaa layidhi. Laxdaa waxaa la ohan jiraa layidhi daylo.
Waa gartay.
Nin 200 oo dee laba tiroo arya leh ayaa wuxuu kusoo daayay dooxadii arigii.
Waa gartay.
Marka wuxuu ninba dooxada wax kusoo dadab, anna dayla aan dusha kaga furay. Meeshaan uga sii bilowna marka dadka.
Waa gartay, soco.
Ileen wuu dhoohan yahay dhurwaa samir laguma ogaa, inay dhasho ma uu sugina, caqligaa ka dhammaaday oo dulqaadkiibuu dhigo intuu waxartii dhugtuu dhammaysto daqiiqad cuna. Dhankaa waxaan uga socdaa, dhan kale aan kaa tusee, kaneecadu dhogor ma laha, dhaawaceeduna ma yara, dhibbay kuu geysataa. Shinnidu malab bay dhashaa, xoorkaa dhaxalkeeda cuna, shimbiri buul bay dhistaa, dhallaankeeday dhigtaa, aboorkuna dhaxan ma galo. Waxaan dhudhubkaa u degay, hadday biyo soo dhibceen, dhammaantiin aad qoydeen, dhaxanta la gariireysaan, xaggee baad ka dhoohantiin? Maansada Dhambaal waa intaa.
Good.